Wasaare wuxuu yiri cidda wax loo xaq leh oo dukumiinti haysato waxeeda waa loo dhaafaa yiri. Ra-iisul wasaaruhu haddii runtiis tahay, hadda hana wacdo, dukumiintigeena ha arko. Hadduu nin wax tari kara uu yahay, waa nin kolley karti leh.
Dadka dhulkooda iyo hantidooda in loo ilaaliyo. Waxaan u baahannahay in la hubiyo dadka hantidooda la iska ilaaliyo, la hubiyo haddii meel la bannaynayo, meeshaas la bannaynayo inuu qofka loo bannaynayo inuu leeyahay sharci u haysto, asagu leeyahay in la hubiyo ayaa loo baahan yahay.
Dukumiintigiisana waa kaasa soo cad. Cid allaale cidda maaragta wax taqaanaan diyaar u nahay inaan u geyno. Waxaan la gambayn ama mara ka hoosamaan Xasan Sheekhaan gacantiisa gelinay oo og, ma fahmino, oo ninka la yidhaha Muungaa baa loo geeyey, iskaashataa kor iyo hoos aad tihiin yiri. Nimanka ganacsatada ee dhulkaas inay gataan rabo oo qaar xataa annaga nala soo hadleen oo wixii aan rabnaa dhahayo, war haddaa wax iska gelisiin idinka idin taallaa, annaga waxayna marnaba kama harno, waa daba taagannahay. Haddii Ilaahay kuu idmaayo ee la yidhi guddigaa laydiin saaraya oo maaragtay idin xalliyo. Guddiga waa is aragnay. Guddiga markaan is aragnay, guddiga waxay yidhaheen waxaan rabnaa inaad dhulkii asiga ahayd lahaydeen aad ka tanasushiin, dhul dhinaciisa oo dhulka iskaashatooyinka laga qaada in laydin siiyo, saasaan rabnaa. Marka annaga waxaan dhahnay, warnimayo, annagu waxaan leenahay oon cid nagu haysta ayna jirin oo ummaddana noo taqaanaa jiree, haddaan wax leenahay waxayna na siiya, haddii kale wax ma lihdiin na dhaho, na dhaca ha laysku bartee. Adugu wadahadal dheer kadib warka wuxuu kusoo gabagaboobay, warnimo, anagu waxaan idin sii hayno qaata, wax laydinka qaaday arki maysiin, dowladdu waxay qaadana lama arko, dowladdaana idinka qaadatay. Marka haddii dan idiin tahay dhulkan kala qaata. Annagana waxaan dhahnay dhul dood ku jirto oo hadda laga daba qayla oo iskaashatooyinka ay ka daba qaylahayaan, annaga qoorta gasha mayno. Waxaan leenahay oo ummadda noo taqaan oon dukumiinti cad aan u haysano oo beriga haddii aan u dhimo karno aan u jeednaa, wax kalena ma rabno, saasaan dhahnay. Marka waxaa jiro inta wadahadalka noo socdo dadka in loogu sheekeeyo la yidhi nimayow dadkaas waa la xaliyey, dhulka ha la gato haddii Ilahay reelkano, dadka in loogu sheekeeyey. Annaga wax nala xaliyey ma jiraan. Xalkeenan waa inaan xoolahayna aan helno, xalaashayna inaan helno aan u taagannahay. Ma rabno waxaan xalaashayna ahayn, xoolo islaameed ma rabno beri laysku qabsahayo. Waxaynaan leenahay, waxaynan dukumiinti u haysanaa, waxaynaan sharci u leenahay, waxaynana u taagannahay, wax kalena ma rabno. Waxaynana lama xalin, xalna waxaa noo waxaynoon helno waa idiin sheegnee. Nimanka ganacsatada ee dhulkaas inay gataan rabo oo qaar xataa annaga nala soo hadleen oo wixii aan rabnaa dhahayo, war haddaa wax iska gelisiin idinka idin taallaa, annaga waxayna marnaba kama harno, waa daba taagannahay. Waktigana waa insha Allahu tacaala isbeddel wuu imaaha, dowladdaana wax ka dhimanaaba iska yar. Haddaan waxayna ka weyno, dowladda ku xigtaa imaahayso insha Allah inay ka roonaataana rajeyhayna oo cadaalad la helo, taasaana la kowsayna. Ee ninkii hadda wax iska gelshow, war biri nooma soo socto, noo imaamaysid, wax noo sheegi maysid, walxaan lahay iyo walxaan gatay iyo beec igu soo galan inaad dhihi lahayd, hadda hee iska gelinin, wakti waa haysataa. Haddii Ilahay raalli ka noqdo ka siko, ha isku taabanin wax ninkiisa leeyahay ou taagan yahay oo fiirsahayo. Haddaad rabto inaad biri muran aad geliso, nin muran geli maysee, ummadduna ha ogaato, markhaati ha ka aato. Biri ninkii noo weli dad qaraabaha la sheegayo oo wixii inay gataan rabaa la sheegayo, qaraabooyaan isku xumaanin. Ee haddii Ilahay raalli ka noqdo ha laga fiirsado warkaas. Intaasaan idin leeyahay, ummadda Soomaaliyeedna aan ogeysiihaa inaan biri ciddi noo timaado dulmi ay noogu timid markhaati ka ahaada, inaan waxayna leenahay oonan ka hari doonin, waktigaan helnaba aan daba joogno, waktigaan cadaalad helnana aan waxayna heli doonno. Dukumiintigiisana waa kaasa soo cad. Cid allaale cidda maaragta wax taqaanaan diyaar u nahay inaan u geyno. Waxaan la gambayn ama mara ka hoosamaan Xasan Sheekhaan gacantiisa gelinay oo og, ma fahmino, oo ninka la yidhaha Muungaa baa loo geeyey, iskaashataa kor iyo hoos aad tihiin yiri, idinku waxaad leedihiin maba laha. Marka iskaashata ma nihine, caddaynteena waa haysanaa, maalinkii Ilaahay cadaalad keenana waa heli doonaa insha Allahu. Intaasaan ummadda inaan kula dardaaran aan rabna. Iskaashatadan idaaba joogto tiri haddii la yidhahdo dadkaan shaqo isku mali ayagoo maha deganaan ugu nimid 84-tii yimideen. Gurigaana waxaa la dhisay haddii la yidhahdo 76-dii la dhisay iyo 77-dii la dhisay. Hadda marka waxay leeyihiin haddii la raalli ka noqdo iskaashataa kamid tihiin. Waxaas waa handadaad iyo boob waaye. Boobse meelow tagaa ma laho. Qofka sharcigaasta wixiisa waa helaa, nin dhulna ninkiisa iska leh. Annagu ma dhihin, waana u taagannahay habeen maalin. Cadaalad haddaan helnana diyaaran u nahay. Ninkiina waxaa hadda ra-iisul wasaare wuxuu yiri cidda wax loo xaq leh oo dukumiinti haysato waxeeda waa loo dhaafaa yiri. Ra-iisul wasaaruhu haddii runtiis tahay, hadda hana wacdo, dukumiintigeena ha arko. Hadduu nin wax tari kara uu yahay, waa nin kolley karti leh